Sababta la isugu dilaya ee niman accent leh oo gobolada dhexe ee Soomaaliya ka yimi oo aan la lahjad ahayn dadka meeshaa deganay ay duulaanka u yihiinna taas wey. Marka anigu waxaan odhan lahaa, haddaa inuun himilad leedihiin, haddaa inuun rag tihiin, waxaa ragga la yidhaahdaa doonis buu leeyahay, ham buu leeyahay, qami buu leeyahay, damac buu leeyahay. Haddaa inuun raganimo waxaa maaragtaanay nasab sheegataan, maalin walba waxaa ku dagaalamaysaan qolqolkiina, maalin walba gondihiinaa cunaysaan, maalin walba waxaa haddii Alla ka dhigayo arrinkiinu dhaafi laayahay afar magaalo oo isu muuqda ayuu dhaafi laayay. Maalin walba waxaynu ummadii ku jahwareerinay, haddaynu raggii nahay, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo carruurtii aynu ku jahwareerinay waxaan koob shaaha caddaynaynin oo aan micno badan lahayn ayaa lagu aakhiro seegay. Waxaas inoogu wacanina waxa weeyaan waa hanla-aanta. Maraykan iyo Turkish iyo haddii Alla ka dhigayo Ethiopian iyo dowlado waaweyn oo dunida ah oo qaarkood aad iyo aad iyo aad u fog yihiin, thousands of kilometer ka yimaadeen, ayaa adduunka intaa socda oo danahooda iyo masaaliixdooda iyagoo daba socda Geeska Afrika iyo geega Soomaalida yimi oo hadda ku diriraya, ku dagaalamaya. Maanta waxaan akhriyey warbixin uu qoray nin la yidhaahda Cabdalla Muumin, oo aan jeclaan lahaa qof kastoo halkan iminka ku jiraa inuu Facebook iyo Twitterkaba follow gareeyo. Cabdalle Muumin, Cabdalle Muumin, weliba magaca hore Z uma horeysa ama ca uma horeysa, waa Abdallah Muumin. Marka ninkaasi maanta wuxuu qoray in shalay diyaarad ay soo fadhiisatay magaalada Muqdisho, airportka weyne ku yaala ee Aadan Cadde, goob ay nimanka Turkida la yidhaahdaa leeyihiin ama agab u yaallo military. Diyaaraddana Maraykan baa wada, nin pilot Maraykana wata. Kabacdina way isku afdhaafeen. Marka Soomaaliya waa timir xabaal taalla. Halbeeggaa waa maqli jirteen, soo maaha? Waa timir xabaal taalla weyn, nin waliba intiisu qaadanaya. War kolleyba hadday cidi boobayso nimanka aynu walaalanahay, dee haddii Alla ka dhigaya aynu ku tuntuunsanno inaynu iyaga dhisno, si ay iyagana haddii Alla ka dhigaya aynu ugu tiirsanaano, iyana inoogu tiirsanaadaan. Hadday wax noqdaan oo rag noqdaan oo dhaqdaan oo taladooda u magax banaanaadaan oo ciidan iyo cudud yeeshaan, waxay noqonayaan gaashaan aynu halkaa ku leenahay. Waxaan aaminsanay oo aan 100% aaminsanahay, wax alla waxaynu ciidan iyo difaac haysanno waxa ka muhiimsan inaynu gobolka Shabeellaha Hoose ka dhisno maamul awood lahoo dirleya. Wallaahi bilaahi tulahi, saasaan aaminsanay. Strategically, militarily iyo economically iyo politicallyba Somalilandta hadda ka hadlayseen aa sheegayseen, haddii taa lagu guuleysto, waxay u tahay xaqiijinta himiladeedii oo dhammaystiran bay u tahay. Marka nin biyo maal haddaad koob shaaha u shubto, kelmadda caawa meel igaga qora. I hope in ciduun duubaysa hadalkayga, inay ciduun duubaysa. Haddaad nin biyo maala koob shaaha u shubto, nimankaasi waxa weeyaan waa power tihin weeye. Powerkuna waa laba qodob unbaa asal u ah. Waa in qofku dee uu hanti haysto, dal iyo deegaan haysto, iyo inuu dad haysto. Marka biyomaalku 14 jir bay ayay ku guursadaan, rag iyo dumarba. Marka dadkaba way ka badan yihiin. Ninku isagoo 20 jira buu laba xaasna wuu leeyahay, 10 ciyaalana wuu dhalay markuu 20 jir gaaro.
40 jir markuu gaarana waa beel weeye. Isagaaba laga yaabaa inuu dhowr iyo 40 qof ka kooban yahay qoyskiisoo keliya. Marka waa niman aad iyo aad u tiro badan, dal weynna way haystaan oo Shabeellaha Hoose oo keliya maaha, ilaa Shabeellaha Dhexay degan yihiin. Aan idhaahda ilaa Shabeellaha, ilaa Jubbada Dhexay degan yihiin iyo Jubbada Hoose. Dhul aad iyo aad u weyn bay degan yihiin nimankaas keligood marka laga hadlayo. Waxaase dee ku weheliya ummado badanoo ciiddaa ka badanoo dira baa ku weheliya gobollada aan sheegayo, laga soo bilaabo labada Jubbo iyo Gedo iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa ku weheliya qabaa'il tiro badan oo dira baa ku weheliya, oo Madaluug uu ka mid yahay oo Gadabiirsi dee nimankan ay walaalaa yihiin. Warka waxaa laga yaabaa inaan idinku badiyey. Anigu intaa yar baan kaga baxayaa arrinta Shabeellaha Hoose. Waxaan ku jiray, haddaan been iska ilaaliyo, Ilaahay ka baqo oon run sheego, hadda caawa 2026, ilaa 2010-kii baan ku jiraa. Waa meeqa sano?
16.
Waa 16 sano. 16 sannadood oo consistent ah baan ku jira arrinta Shabeellaha Hoose. Maaha arrinta Dir. Cabdilaahi Waafow, Allah u naxariistee, oo ninka hadda soo nooleeyey calankii Biyomaal ahaa, ilaa uu ka dhimanayay almost every week waanu wada hadlaynay 16-kaas sannadood. Marka intaa uu dhintay laga jaro maahane. Waxba iguma dhimana gobolka taariikh. Ilaa hadda markii uu ka warramayay ninkan dhallinyarada Cabdi Warsame Isaaq iyo raggiisii iyo ilaa xilligii Biyomaal khaldamay ee Gaadsan iyo Suroo la joogo oo xigaal ahoo la dhimanaya ay yidhaahdeen, "Hawiye hadday noo yimaadaan waa soo dhaweynaynaa, idinku baddooda ka baxa." Ilaa waagaas waxba iguma seeganayn, waxba hadal tari maayo. Hadda waxaynu u baahannahay qadiyadaas. Mar baan haddaan reerka Isaaq la yidhaahdo ka hadlo, wax daneeyaba waxaanu ahay nin la yidhaahda Haabiil, oo hadday reer Barcaacidi ku jirto odaygii Barabaraba adeero ah. Barbara soo garan maysaan?
Waa garanaynaa Sultan.
Haabiilkaa sheegaya.
Berbera waa caan, waa la garanayaa. Garta garta.
Iyo nin reer Yoonis ahoo ina Qodax baa la yidhaahdaa, waa reer Bare. Ina Qodaxna waa garanaysaan bay ila tahay, waa reer Caynaba wey qoladan.
Waa Cumar Jibriil, soo ma?
Maya, waa reer Yonis weeyaan, waa reer Yonis
Ha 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 ha.
Waa reer Bare, waa reer Bare.
Waa reer Bare, nin reer Bare.
Waa Caynaba weeye, ha.
Marka iyo nin kale oo Australia degan oo nimanka la yidhahda reer Cabdixirsiya. Afartaa nin baanu mar qadiyaddaa gebigeeda ehel u ahayn. Rag marka dee rag marka loo yimaado dee qaaraanka bixiya way jireen, oo mar walba dirta kale marka la fiiriyo, markay Dir koonfureed timaado ee ay Dir u timaado, cidda ugu badanee arrintaa ka hoos qaadaa waa Isaaqa. Markaynu doono aynu Carabba sheegano, qaar ha sheegtaan sidii shalay maalintii dhaweed aan arkayay, laakiin odayga Biirsiga iyo iyagu weligood kama baydhaan arrinta dirnimada, su-aal ma geliyaan. Laakiin markaan la kaftamayo waxaan idhahdaa, war idinkuna dirnimada kama tagtaan marnaba, oo niman dee ka kaftama maahidin, annaguna waanu idinka nacfi badannay, aanu iskaba hadal badnaane. Marka imaka laakiin caruur yaryar oo aan wadankii ku dhalan oo reer Somaliland asalkoodu yahay ama dirtaa Somaliland degana ayaa maalin walba kula soo hadlaya kula adeer arrimaha dirta ka warrama. Hadda waa wallahi alcadiim, waa caruur yaroo xataa aan kuba dhalan, kuwa ku dhashay hadalkooda badda, kuwii ku dhashayna dee waa kuwan ku dagaalamaya ee dhiigga u shubaya. Ee hadda maalin waxaa arkaya ina yaroo la yidhahda Baabka Burco Aan filaya inaanu meel Somaliland uga bixin. Oo maalin dhexdaas le, war maxaad ka hadlaysaa, anuu soo nin dira maahayo, ee ku hilbadiriraya nin kale oo maaragtay oo dir oo la maagaya, haddaana khaldanay wixii si fiican uma wada xasuusteen. Marka horta dhinacaas dadaalkan dirnimadu wuu guuleystay, ama isku xidhkii dirnimadu guul weyn buu gaadhay. In looga sii dhowaado unbaa la rabaa. Anigu labadii shir Addis Ababa ka dhacay kii dambaan joogay, 2020-kii bishii saddexaad ayuu toddobadeedii buu furmay baan u malaynayaa, iyo inuu soo xidhmay, labada midkood bay ahayd. Waan hayaaba qoraaladii aan waagaas ka qoray. Laba guddi baa lagu doortay iyo xoghaya. Xoghayaha waxaa laga dhigay nin xildhibaan ahaan jiray oo Akshaa oo baarlamaanka Itoobiya ka tirsanaan jiray. Guddoomiyahana waxaa laga dhigay guddiga dhaqanka ee direed Suldaan Dhawal oo salaadiinta waaweyn ee Somaliland ka mid ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha guddiga siyaasadana Professor Cabdisalaan Yaasiin baa loo doortay. Marka raggan waagaa meesha ku bartay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, suldaankii beeshan Maxamed Case oo hadda ninkan dhalinyarada jooga aabihii.
Ina Samatar.
Suldaan Ibraahim Samatar soo lama dhihi jirin?
Ah.
Ilaahay ha u naxariistee, suldaankaas iyabaa ka mid ahaa. Aad baabay u yimaadeen reer Awdal berigaas, ama Gadabiirsigu aad bay u yimaadeen. Ilaa suldaanka Aadan Yuuniskaa joogay, sulaadiin badan baa ka timi. Suldaan Salebaan iyo baan iman, Allah u naxariisto, oo kolley aan filayay inuu iska berigaa mana odayda oo dee xanuunsanayaba ahaa, laakiin inta badidoodu way joogeen. Qolyahan Isaaqana aqlabiyadoodu waa joogtay, raas walba qaar baa marayay. Dirta kalena intaa in leeg marka Ciise laga tago oo laba saddex qof ka joogeen, dir waa u dhammaa meeluu joogaba. Laakiin follow upkii iyo shirarkii dambe ee ku xigay ayaa inaga dhicisoobay, waayo berigaa waxaa loo dabranaa haddii Somaliland lagu shiro oo kaarka dirnimada kor loo qaado ama calanka dirnimada, hartibaa Somaliland inala iyo sheeko noocaas oo aan koob shaha caddaynayn baa jirtay. Hadda dee laakiin nalababa joogaan. Hagarana wuu joogay adeer. Hadda markaa waxaa la rabaa in berigii hore waynu la dhuumaalaysanayno, waxaa la lahaa warma Booramaha lagu qabtaa, ma xaggaa inoo dhaafiyo bahalka waliba qolyaha Isaaqu way baqbaqayeen. Imanka meel allaala iyo meeshii la doona ha lagu qabto. Anigu weliba waxaan odhan lahaa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabaha lagu qabto, degmada Ceergaabaha lagu qabto. Nimankaan qolkan furtay shaluu maray iyo ha qabtaan haddii Alla kaga
Iyo Doctor Yufle ha qabtaan.
Gogasha iyagu ha dhigaan dadka Ceergaaba Isaaqa.
Waa meeshii Awoowayaashiinba dee meesha kale waxa kale waa mar dambe dhismeene.
Exactly, Isaaqa Ceerigaaba degan iyo gogasha ha dhigaan. Dadkana halkaa ha laysugu yeero, sudaankuna ha furo shirka haddii Alla ka dhigo, oo ummadda gogasha isagu ha ku baaqo Sudaan Dhowr, oo isagu qudhiisu waa yaro xanuunsadee u duceeya in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo. Waa nin geesiyo halyeeya weeye Sudaan Dhowal, oo xigaal ah oo tola oo nadiif ah oo qalbi wanaagsan weeye, codkarna ah. Marka Allaha caafiya, isagana u duceeye. Hadalkii oo kooban, aad baan idinku dheereeye oo aan aadna uga xumahay inaan idinku dheeraado.
Su-aal baan qabaa, Sultan.
War jacayligama ahee, waxaan isleeyahay un ka dabagee asiida.
Su-aal baan qabaa, Sultan.
Haye.
Guddi waa la sameeyo ee suldaan iyo gebi warti la magacaabay. System ahaaneedna hadda waa kan oo lagu jiraayo in la dhisaa la rabaa. Hadda waqti colaadeed bay gashay, waqti dowladeedna may gelin, waqti maamulna may gelin. Dee madax dhaqameed wax la dooranayo meesha may yaalaan. Dir guddidii la sameeyey, shirkaa lagu sameeyey iyo nimankii la magacaabay, miyayna maanta waajib hayn dee iyagoo ama Somaliland ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan, meel walba ha joogaan, in shir jira in la qabto oo dee halkii dir ahaaneed meeshaanu ka taagannahay inay caddeeyaan. Ummaddii Markaa ummaddii dhiirigelin bay gelinaysaa haddii la yidhaahdo fundraising ha loo guro, haddii la yidhaahdo dadka gurmud ha la sameeyo.
Good question.
Laakiin haddii aan social media haddaan idhaahdo dir waa walaalaana, inagu waxba halkan kama bedeli karin, mayna waajib ku saarnayn nimankaa loo magacaabay khaasatan.
Maya igalow, inaad iraad baan, waa su-aashaadu waa su-aal sax wey. Horta kolley marna underestimate ku samayn maayo awoodda shacabka. Anigu waxaan aaminsanayay Laasacaanoodii aynu 17-ka sannadood joognay, emoji 19 waxay ahayde, waxay nagula dagaalamay caruur yaryaroo teenager ah, dumar iyo dhalinyaro youtuber iyo tiktoker ah ayaa hogaaminaya, oo shidaalka dagaalkaasi ku socday waxay ahaayeen dadka dhalinyarada ahee sidan oo kale miidiyaha uga hadlayay, oo weliba aada u daayaro, dumar iyo dhalinyaro rag ba isugu jira. Marka horta awoodda shacabku, dadkaa geesi lagu yahay waa tii la dhihi jire, awoodda dadkeenu leeyahay iyo hadalhayntan caawa hadalkan halkan iminka qadiyadan hadal haysaan waxay ka mug weyn tahay oo ka micno weyn tahay haddii 10,000 oo jeer siyaasiyiintii odayaasha dhaqanku ka hadlaan. Sababtoo ah waxa weeyaan iraadatu shacab, waxa dadku doonayo, himilada ummadda ama dadku wuxuu rabay ee ka guuxaya qalbiyadooda lama tagsiin kara. Siyaasiga iyo odayga xataa dhiil baa qaadan karaa, sibaa loo aamusiin karaa, wuu dhiman karaa, wuu daali karaa, whatever. Laakiin dadka dhalinyarada ama dadka shacabka ahi waxay rabaan waxa weeyaan cid Ilaahay abuuro is hortaagi kartaa ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay
Suldaan, su-aal kale haddaan kuu sii raaciyo marka taa dhamayso.
aan inaad taa Balballaari aan inaad adigoo raalliga ah aan taa balballaariya, hadalkiibuu ii furay odaygu. Marka inaynu helo kacdoon direed oo masaaliixda iyo danaha direed meelay joogaanba u taagan. Imanka maalin dhaweed ina yaroo doobilaaho waxaan arkayle dadku wuu isdhex socdaa, Jigjigay noogu yimaadaan kuwii berigii halka kan, dadka reer Somaliland isagoo la hadlaya. Jigjiga waa magaalo ay degan yihiin Akishe, Gadabiirsi, Sacad Muuse, Arab. Waa magaalo Dir weeye 99%.
Absolutely, maantay taariikhda bedeleen.
Waa 99% waa magaalo ilaa haddada, ilaa habeenkaa caawadaan idinla hadlayo, ganacsigeeda iyo populationka ugu badan intaba inagaa leh.
Dir Dhaba waa magaalo direed bay ahayd oo weyn tahay welidii.
Exact, mee Jigjigaan ka hadlaya. Dir Dhabayadu waa maamul gaare oo arrinteeda dee kuwaas juuq ma dhihi karaan. Marka qadiyadda Dir in ay arrin tala yeelato, in ummaddeedu ay hormuud u noqoto oo iyadu ay u kacdo, waxa weeyaan masaaliixda iyo danaha ummadeenna meel la joogaba waa lagu ilaalin karaa. Tan odayaasha, horta suldaanku in muddo ah uu waxaan xanuunsanaya, weliba waddankana dhowr jeer buu kan baxbaxay. Xukuumaddii waagaas arrintaa riixaysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waa tii imaka hal sano iyo muddo dee ka baxday meesha, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa xilligiisii bay ahayd 2020-kii, isagaa hawshaa waday oo kharashka iyo magaciisiga iyo hawsha iskudubarirkeeda oo dhan lahaa, waanu ku mahadsan yahay. Isna markii dambe dee dagaalo iyo howlo kale iyo arrimo waaweyn oo kale uu kaga mashquulay baa jiray. Marka xukuumaddan qudheeda oo imaka diraysan oo dee dowladdiina ka wada qeyb gelisay imaka Dir, oo dowladdan imaka madaxweyne Dir waxaa kaga jira laba qof oo xilal sare ka haya baa ku jira, oo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo gabadhaani maxay iyaduna haysaa, wasiirka caafimaadka berigii hore ahayd, ii sheega, MCI gabadhan dumaashadeene xaggana inaga dumaashadeenoga.
Waa waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa inay tahay wasiir ku-xigeen ama haddaan qaldanayn waa la sixi karaa.
Ha, waa wasiir ku-xigeen, laakiin wasaarad kale imikana loo wareejiyey.
Deegaankaa loo wareejiyey deegaanka.
Ha, deegaankaa loo wareejiyey. Marka dhinaca kale waxaa isna jira haddii alka dhigaya dee nin xil weyn loo magacaabay.
Damay saddex qof buu xukuumaddan sultan, saddex qof baa haba xilka haya diro.
Xitaa mid suraana waa maalin dhaweed la magacaabay dee oo jaamacadda Hargeysa dhiig ka ahaa.
Qof baa ka haye, saddex bay ka badan yihiin, saddex baan garanayaa.
Xabsada suldaane, absolute ha horta suldaanka inoo dhamay.
Ha, marka berigii hore haddii nimanka aynu magaciiseynayno oo dirta iyo magaciisa wax la lahaa, kelmadaasaan kaga baxaya. Kabacdina su-aashaas waxaana 2 minute baan ku gebagabeynayaa. Horta nimanka la yidhaahda Hawiyaha iyo dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya waagii hore waxa aan siba looga yar magaciisaysiin jiray oo arrimaha qaar siyaasad baan ka badhnayn, afkaba aan ku ballaariye, waxaa jiray sympathy siyaasadeed oo ay isu hayaan Isaaqa iyo Hawiyo, si gaara isugu hayeen, oo laakiin aan ku dhisnayn arrin iyo masaaliix iyo dano Isaaqe. Hawiyaha keligaa keligii Hawiyo keligaa macaashayay mar walba, isagaa dan lahaa. Laakiin qoladan Isaaq berigii SNM-ta iyo waxba iyo nimankaasi Maxamed Siyaad Barre la dirireen iyo wax noocaasabay ayaa lagu maali jiray intaasoo dhan wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre markuu baxay. Taasaa markaa waxay keenaysay in xilliyada qaar shirkan jaraa'ida imika uu doonayo ninka la yidhaahdo Eagle malaha haddii la qabto waxba war dadka hor wuxuu yara loo kaadiyo nabad magaciisii oo dee marka qaar baa waxa la lahaaba irir wax la yidhaha baa jiro oo dadkuba waa Hawiye, diro waa walaalo, kuwan qudhooda walaal, wax noocaas oo rugaa noocaasaa jirtay. Laakiin imika xaqiiqdu waxa weeye dee cidna weyse ma dhowraa, nimankii maryo dhiig labaynu kala furannay. Marka xaggaa marka laga eego waaba khayrba inaynu Hawiye culowno iyagiiyo dowladooda iyo magaciisigoodaba, danta dirtaaba ku jirtayba. Ila waxaa jira moogtay arrin aad moodo shar moodo oo khayr noqda. Marka isku shushubashada hoose ee Isaaq iyo Hawiyaha udhexaysa ee bilaa macnahayna meesha way ka baxday. Dirna waa meeluu joogaba hadda imanka maanta haddii alla ka dhigayo wuu wada socdaa. Waxa uu dhimanuun waa inuu tale isugu yimaado. MCI soo daa su-aasha.
Haa Suldaan, laba baad iiga dhigtayba doodaadii su-aasha doodaadii dambaaba su-aal labaad ii furtay. Su-aasha koowaad, anigu horta dee anoo yar baan odayaal iyo awowayaal ka loox jiitay, aan kaftan ku tuura malaa ugaasku xitaa iga la garan maayo ee nimankaa Madaluug dir. Anigu sidaan taariikhda ku hayo sagaal bay ahaayeen. Hadda Cali Madaluug oo Gadabiirsiya ayaynu dee horta ugu caansane, sideedii kale maadaama dee nin wax badan ka qoray aad tahay oo garanaya, ma waxay la degan yihiin haddii aba ku idmayo Soomaaliya degan yihiin oo Biimaal bay la degan yihiin mise qayb baa Itoobiya iyo Kenya degan? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee doodaadii dambe ii furtay waxay tahay arrinkaa ah ee nimankaas Siyaad Barre la diriireen. Anigu taariikhda waxaan ku hayaa markii aynu odayga isku haddii aba idmayo uu tabar dareeyey wixii uu hayay baa halkan Somaliland keenay, in Siilaanyo xitaa ka hadlaya baaba dhegaysto in isagoo tamarba aan hayno dumar iyo ciyaal ka saareen oo Caydidba aanu meeshii soo gaadhin Siyaad Barre baxay. Marka ma innagaa haddii aba idmayno abaal u gallay oo odayga ka dhicinay mise iyagaa waxa weeye wax inoo taray? Halkaana misinformation badan baa ku jira malaya, clarification baa. Markaa Suldaan waxaan filaya malaa su-aalaha waa isku qasay.
Si wacan baa Maya, si wacan baad taas horaabaan ku horeynayaa. Horta dee Maxamed Siyaad Barre rajiim buu ahaa, 21 sannadood meesha joogay. Marka dad fara badan oo Soomaaliya baa ka hor yimi. Aakhirkii xataa Daarood baa ka hor yimi oo nimankan Ogaadeenka waa taad ogeydeen, waa tii ninka la yidhaahdo Caasho Caydiida bixiyeen.
Ina Cumar Jees.
Ina Cumar Jees waa tii Caasho Caydiidu bixiyeen. Marka jabhad bay lahaayeen, waa la dirirayeen. Weliba ninka qaban gaaray ee maalintii Xamar ka baxayay uu fare Ciididii kaga fakaday wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees buu ahaa. Marka dad daalay oo Soomaali ah oo nacay talaxumadii iyo tacadigii iyo dhibkii uu ku hayay taliskii Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida oo tiro badan oo ku kacay baa jiray. Laakiin dee taliskaasi wuxuu ku hilbadiriray oo dhaqaale ahaan iyo military ahaan ba uu ugu burburay wuxuu ahaa dagaaladii Somaliland ka socday. Dadka wixii berigaa noolaa way xasuustaan, dalka Soomaaliya wuu masallafay, gebigiisuba wuu kacayba. Sacabooley buu noqday.
Aakhirkiina waataad ogeydeen, dee waxaa la raafayay ardaydii iskuuleydii oo ciidamadii ugu badnaa ee waqooyi markii ugu dambeysay yimi waxay ahaayeen Baalcad baa la dhihi jiro, Cabdicasiis Cali Barre nin la yidhaah baa waday. Waxaa laga soo dejiyey magaalada Berbera. Markaa dagaalkii xeebahoo kale waxaa laga daadgureynayay Berbera, halkaasaa laga soo dejinaya Lughayo, Seylac, doomo yaryar. Arday bay ahaayeen aada u yaryar oo dugsiyada sare markaa ka baxay. Marka waa runtaa, iyagaba dee waa la leynayay. Imanka nin Dhagabacayr la yidhaah baa jiray oo gobolada dhexe ee Soomaaliya oo Mareexaan ahaa oo markii dambe Xamar lagu dilay oo Yoosidu dishay. Dhagabacayr ninka la yidhaah wuxuu wadan jiray ciidan Hawiye u badan, laakiin dadka Hawiyaha laaya oo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo intii laamiga dhigaan bay odhan jireen laasi maayo. Marka ummad aada loogu tacadiyey bay ahaayeen oo xoog loo dhibaateeyey. Xamar iyo dhulkaasna hadalkeeda badaa. Inagu markaa sahay iyo saanad military iyo shidaal iyo siyaasad iyo wax arrin adduunba waynu ku taageeray. Dee hadday dagaalamayna dhulkoodun bay ka dagaalameen, inaga cidinooma dagaalamayna. Marka taasi waa sax, waad ku saxan tahay. Arrinta nimanka la yidhaha Madaluug, horta Madaluug Ethiopia daris baabaynu nahay, ma kala fogine. Qoraxay meesha la yidhaahdo qaybo badan oo ka mida baa dega Madaluuga. Dadka qaar baaba waxay yidhahdaan asalkoodii horena halkaasay ka tegeen, xataa kuwa degan Jubbada Hoose. Laakiin Madaluuga ugu badan hadda waxay ku nool yihiin Jubbada Hoose. Meesha labaad ay degan yihiinna waa Soomaali Galbeed weeye, weliba waa deegaanadaas Ogaadeniya la yidhaahdo oo
Eritrea macal waxaa jirta qowmiyad dhan oo magac baa lagu sheegay, waan ilowin oo aan magacooga ga baxsaday ayaa deganba.
Masaahuda.
Absolutely, ha, waa Gadabursi baa la dhahdaa, Masaahuda, ha.
Saahuudu Madaluug maaha, waa Gadabiirsiganoo.
Waa Gadabursi weyn, ha, waa la dhahdaa. Waa Madaluugna soo maa?
Exact. De may aniga may waxaan moodayay dee qoladan Madaluug de waxaynu u naqaanaa nimankan kale.
Waa Cali Madalugde. Malakool baa soo galay ugaas. Dee anigu dee nin gaamuure baan dirta aqaana, waa Cali Madalug haddaana qaldanayn.
Waa ha, macalin may Madaluug, ha, waa Cali Madaluug, ha.
Waa Cali Madalug, ha. Ku soco, Suldaan.